Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga maalinta deadline day-ga kala iibsiga ciyaaraha, wararka waaweyn ee ku saabsan kala iibsiga Liverpool, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea, arrimihii ugu dambeeyay kooxaha wax la wareegi kara saacadaha soo aadan, dhibaatada gashay kooxda Arsenal. Ciyaartooyga Man City waxay leeyihin Premier League sanadkan Arsenal baa lala rabaa. Warkaas waa cadaysteen reer Manchester City ciyaartoygoodu. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ee iyana ku saabsan arrimaha Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan La Liga, Barcelona iyo Real Madrid oo ishaya, Cristiano oo habeenka caraysan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga waan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kur ku jiray, share tii like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gar.
Muus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way saabsan maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan wararka waxa ugu weyn caawa waqti hore kala iibsiga ayaa xirmaya. Waa habeenkii ugu dambeeyey ee la dhihi jiray deadline day-ga. Kooxuhu caawa ayaa suuqu ka xirmaya. Atletico Madrid oo kale Lookman ayay dhamaystirayaan saacadaha soo socda. Cristiano Ronaldo oo kale waa xanaaqsan yahay habeenka. Liverpool ayaa saacadii ugu dambeeyey Chelsea ku garaacday Jeremy Jacquet, ninkii la dhahay mise JK dhahayeen sug.
Jeremy Jacquet is a
Jacquet ku celi.
Jeremy Jacquet is a
Jeremy Jacquet kuwada, Jeremy Jacquet le kuwada. Marka ninkaan dheheni jabhad waa ninkaan dheheni waa marka uu jabhadkii Chelsea iyada ana tustay ninkan, haddana Liverpool baa ka dulqaaday. Tijaabada caafimaad buu hadda ku maraya Ingiriiska saacadaha soo aadan, laakiin xagga dambe Liverpool si toos ugu imaanaya. Waa difaac shub ah oo bira xilli saacadu Liverpool xataa ku guuldareys, yani ku guuldareysatay difaacii Sunderland ay ka qaadan rabeen ee amaahda ku ahaa, waa ay waayeen. Dumfries waxaa la yidhi xataa waa sii joogaya Inter Milan, ma baxayo. Marka saacada ugu dambeeyay Chelsea oo ninkan dadka tustay ay kala wareegeen. Marka maya dadka hadda dhalanaya dhanba waa iska macnaha waxa weeyaan ilmo waxa waaye yo odayaal yojiya dhalay JK iyo Juki iyo Jackie le loo bixinaa.
Jeremy Jacquet is a
Jeremy Jacquet le. Marka waa kaas Jacquet Liverpool ayuu noqday. Warkaas waa walaal, waa serious. Tijaabadu marayaabe xaga dambe laakiin Liverpool imaanaya. Chelsea waa la garaacay. Chelsea marka waxay doorbiday dib isaga wacato maadaama ninkii ay rabeen suuqa laga dulqaaday, Mamadou Sarr oo Strasbourg ka jira, iyagoo ay lahaayeen bay dib u soo ceshteen, maadaama Anselmino mid la yiraahdo Borussia Dortmund ka yimaaday bay kuwaas siiyeen. Marka ninkan dib u soo ceshteen. Ninkan waxaa leeyahay ninkan nin caadi ma aha. Ciyaari Afrika xataa Senegal la soo qaaday. Marka ninkan bay dib u soo ceshteen. Disasi asaga qudhiisu West Ham ayuu ku biirayaa maalinta maanta ah, ama uu ugu wareegayaa. Marka taasu waa taa. Ninka la yiraahdo Mateta AC Milan buu tijaabada caafimaad u marayay saacadii ugu dambeeyey. Haddaanu ku guuldareysan oo yacni ku dhicin tijaabada caafimaad, wax weeya Milan buu noqonayaa. Crystal Palace way sugaysaa go'aanka AC Milan marka ninkan tijaabada caafimaad u maro Milan. Macnaha hadda ka hor bay ciyaaryahan saas ku celiyeen oo Jarmal ka imaanayay, tijaabo intuu u maray celiyeen, waxay yidhahdeen kan asaa buubuusan yidhahdeen, kan meel u fiyo ma laha, kaanugu siirna yidhahdeen. Marka Mateta tijaabadu maraya AC Milan, isagana waanu sugnaa. Chiellini wuxuu ka hadlay hadda Juventus buu mataqaanaa yani la shaqeeya madaxda ugu sareysa weeyaan in ay Mauro Icardi Talyaaniga kusoo celinayaan. Icardi Juventus waa loo soo bandhigay, laakiin Juventus inay ninkan arkiisa dhameeyaan ma doonayaan. Marka waa wararka suuqa ugu weyn weeyaan habeenka deadline day-ga. Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay caawa ciyaarta Al Nassr ciyaaraysa inaanu ciyaari doonin sabab ku aadan Ronaldo inuu ka xanaaqsan yahay ama ka caraysan yahay kooxdu inaanu ciyaaryahano usoo qaadin suuqan hadda furan, inkastoo kooxihii kale waxba ka tagayaan. Fiiri haddii N'Golo Kante wuxuu ka tagayaa kooxda kubadda cagta ee maxaa la Ittihad buu ka tagayaa. Ya Benzema ayaa wuxuu taagan yahay aniga ma ciyaarayo. War kooxihii iyagaaba sii burburayaba. Hal Al Hilal unbaa ayaga xataa ugu dambeeyay waxaa laga rabay Atletico Madrid, waxay ka rabtay waryahankoodii ka rabeen. Marka Nazeri kastay soo qaadanayaan hadduu Benzema baxo kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, laakiin Fenerbahce iyo Ittihad maanta inay dhamaystaan baa la filaya. Kante Yurub buu kusoo laabanaya, taasuna waa ta. Marka Ronaldo waxaa la sheegay ciyaarta caawa Al Nassr ay ciyaari doonto inaan ugu maqnaanaynin arrimo ku aadan dhaawac, laakiin warar ayaa sheegaya sida wargeyska A Bola warinayo Cristiano kuma faraxsana leh runtii kooxda inaysan suuqa u galin oo ay ciyaaryahano usoo qaadin. Ya yani odag waxa weeyaan koob la-aan baa haysata. Waa tii 2021-gii isagii Messi laba koob bis ay saddex koob bis ay u dhexeysay, haddana joogaan koob baa laga sareeyaa. Marka odag wuxuu rabaa xul iyo koox inuu ku guuleysto uu doonayaa. Hadda labada maal koobkan hadda uu jaajaafanayaba Portugal uu ka helo macnaha ayaantan. Marka inkastoo Hilaal iyana caawa kulan adag uu sugayo oo ay la ciyaarayaan Al Ahli, Nasr 43, Al Hilaalna 46. Marka odag waxa weeyaa marada ka dhacaysa hadduu caawa ciyaartan ciyaari waayo, wuu og waxaa jirta moogtahay Al Ahli iyo Hilaal baa isku dhacaya caawa. Marka waxay tahay caawa inuu ciyaartan ciyaaro, laakiin odag waa ganuunacayaaba oo inuu ciyaarta caawa ciyaaro ma doonaya leeyahay. Maqribkay soo galayaan kuwa kan Al Riyad iyo Al Nasr, inkastoo waxaas Coman iyo Joao Cancelo iyo hawsha qaban karaan. Labadan waxay soo galayaan 8 iyo barka markay ciyaarta Nasr dhamaatay ay soo galayaan. Marka odag waa xanaaqsan yahay habeenka oo ciyaarta ma ciyaarayo. Waa November ninkii jiray Aqalka Cad, sawirkiisa xataa Trump uu ku dhagsaday qolkiisa, xafiiskiisa ku dhagsaday. Gabadhiisa Georgina markii labaad bay ku laabatay Aqalka Cad 3 bilood gudaheeda. Ronaldo maan raaci maalin laweyd, iyadu waxay aaday Aqalka Cad markaa lagu balamiyey. Xaaska Trump bay la kulantay, Melania Trump, oo halkaas loogu sameynayay film looga hadlayo nolosheedii hore iyo maanta. Marka odagu ma raacin Cristiano, wuxuu ku mashquulsanaa arrimaha horyaalka iyo Nasr. Marka waxa weeyaan ciddii iyo reer Trump waa isfahmeen. Ronaldona waa tii, Trumpna waa tii sawirkii Ronaldo uu qolkiisa ku dhagsaday. Runtii Cristiano xataa World Cup waxaa lasoo warinaysa cawd ugu dambeeyey, hal mar baan ka dhex bixi jeclaha mugta qofkan arrintiisa galo. Ronaldo waxaan arkayay Mexico inay joogi doonaan World Cup-ka. Ronaldo inkastoo wax ciyaar ay ku ciyaari doonaan Mexico World Cup-ka, ciyaaraha dhacaya dhan Ronaldo Mexico kuma ciyaari doonaan, Mareykanka ku ciyaarayaan, ya sida magaalooyinka Miami, Houston bay ku ciyaarayaan. Laakiin buuqa iyo zaxmadda halkaas ka jirta ma doonayaan inay dhex yacni oo maanta dhan kaamira iyo laga dawato ma doonayaan, oo ciyaartoogu ay taageerayaashu maantana bigjare iyo buuq ay ku furaan. Cristiano wuxuu yidhi duurkan degaynaa, duurka si World Cup-kan u qaado Ronaldo darteed. Mexico ay waxay kasii degaan runtii meel bilaa buuq ah oo wada duur duur ah yay rabaan inay ka degaan. Meeshaba cuntadoodii waxoodii ku cunayaan, ku almiiteynayaan. Marka maadaama labadooda ciyaarood Mexico ayna ku ciyaareen, laakiin Mexico kasoo baxayaan mar walbaba ay kasoo duulaan tagayaan, oo magaalooyinkaas Mareykanka waxay ku leeyihiin jam iyo buuq iyo camerana la daba ordayaa. Marka aduu ciddii duurku dhex geynaa la rabay macnaha sanadkan deegaankooda halkaasuu noqonaya intuu World Cup ka socdo, halkaasi kasoo duulayaan, inkastoo Mexico wax ciyaareen ku ciyaareen. Marka Ronaldo marka waxa weeyaan aad World Cup isu diyaarinayaa. Marka taas waa taas ugu dambeyn oo ku kacsaneedoo intaa waa intaa oo waxyaabaha dhilaniga ku saabsan. Marka Arsenal waan arki doonaa haddii kala iibsigu ay soo galaan, kadib markii dhaawac uu soo gaaray ninka la yidhaahdo ninkan maxaa la yidhahday Merino. War ayaa xataa sheegaya waqti dheer garoonka ka maqnaanayo. Intaas kaliya maaha Merino, warar waxay sheegayaan in xataa World Cup-kiisa shaki uu ku jiro ninka kan. Ninka waa lagu moodmoodi jiray, waryahan fals uu ahaa, waryahan dabaal uu ahaan jiray, meel uu kasoo bixi jiray, waryahan dabaalkii Arsenal ka dhaawacmay. Inkastoo City saacad ugu dambeeyay laga bareejo ay gashay ay kufeen oo dhibc badaysa, ma ogtahay in lagaa badiyo inaad bareejo gashay waa same, ma ogtahay saddex dhibcood laba dhibcood ruf isku mid leewa ciil lay ku dilaa macnaha. Marka maadaama ninka kan uu dhaawacmay, xataa waxaa leeyahay Arsenal xilli dambe habeenka suuqu soo galaana waa lisleeyahay runtii. Ya xilli ciyaartooyga Arsenal saacad ugu dambeeyay ay daawanayeen gabdhaha Arsenal oo noqday World Champions. Gabdhuhu waxaa loo soo kordhiyey kubadda cagta maadaama Arsenal Champions League ay soo kusoo guuleysteen gabdhahoodu. Waxaa FIFA Club World Cup camal lasoo kordhiyey in Arsenal ciyaartoygooda ay mataqaana la ciyaarayaan wadamada kale, qaaradaha kale kooxahoodu. Koobkii Martinelli iyo Gabriel baa daawanayay, waxaa isla ciyaarayay mugtaha Corinthians iyo waxaa isla ciyaarayay iyo Arsenal baa isla ciyaarayay. Hadda Arsenal gabdhahooda ku guuleystay markii ugu horreysay FIFA ay tartankan dhigto iyaga ku guuleystay runtii. Ya xilli Jesus toddobaadka kan isagana runtii weli uu sii watay rikoorkiisa, kulan uu gool dhaliyay Premier League inaan laga badin tiimkiisa. 64 ciyaarood 59 ayay badiyeen kooxihiisu, shan bareejo, marna lagama badin. Marka weeyaan Jesus uu gool dhaliyo tiimkiisu lagama badiyo. Intaasna waa intaa iyo Arsenal oo aan isku soo duubay runtii. Aan u imaana marka suuqa caawa soo xirmaya. Ninkii oo Chelsea ay doondoonaysa ayaantan waa lagu garaacay, Liverpool baa ku garaacday, laakiin hadda u imaanaya xagga dambe u imaanaya. Waan arki doonaa sixiyada kale suuq kusoo kordha, kuwan Atletico Madrid ku biiraya, Barcelona iyo Madrid habeenka suuqoodu ma jiro. Manchester United qudhoodu bala inay shoog inuu iska dhaca mooyaane suuq kuma arkin cidda. Arsenal oo kale macnaha hadday mar dambe galaan ma sheegi kari, ma badna koley rag badan bay haystaan. Weeryahan dabaalkan hadduu hadda dhaawacmay ama weeryahan falsahan Havertz ayaa jooga, hadduu afar sii dhaawac ma sheegi kari, markaas buuq baa imaan kara. Taasna waa taa Chelsea yarkaaba usoo laabtay, difaac ay ku adkeynayaan Master Rosenior iyo raggiisa, ninkaaba isku sii adkeynayaan.
Marka Talyaaniga Milan iyo waka Juventus iyo saacad ugu dambe lagu kala qulqulayay Inter ciyaarana bay wada qaadanayeen. Inta waa Inter. Dhinaca kale Man City mudaharaad weeyaan ciyaartoogoodu. Ciyaartooga lagu magacaabo Rodri ayaa saacad ugu dambeeyey carooday. Wuxuu leeyahay ma rabaan buuri madaxda Premier League ama xiriirka FA-ga ma doonayaan buuri inaan horyaalkan ku guuleysano buuri, macnaha waana la diidan yahay leeyahay. Horyaalka Arsenal la raba ay taageen. Rodri saacad u hadlay, wuxuu yiri horyaalkan annagana lama rabo, maxaan isku daalinaynaa? Moogtaa isbuucyadii lasoo dhaafay dhan Man City iyo Premier League isku kacsanaayeen. Watuu Pep Guardiola markaas dhahay okay, waxaan sugaa haddana Premier League waxay yidhahdaan ya. Marka berihii ugu dambeeyey iyo isbuucyadii ugu dambeeyey Man City waxbay ka tirsanaysaa Premier League. Hadda Rodri wuxuu yidhi qaladku maalin buu sii socdaa, innagaana lagu taagan yahay. Waxay ka xanaaqsan yihiin goolkii shalay Solanke. Pep Guardiola wuxuu leeyahay haddii weeraryahanku asoo gool dhalin raba ama diilinta ganaaxa difaaca ku taabto, haddii bariga hor laga dhigayo, waay maxaa diidaya haddii weeraryahanku qudhiisa difaaca uu wax ku dhufto intuusan ka hor goolka dhalin? Maxaa diidaya in kubadda laga dhigo? Macnuu wuxuu taagan yahay kubaddaas ayaa na dishuu leeyahay runtii. Goolka hore nagu bilaabay nimankan yaa soo nooleeyey, inkastoo nimankan isaga dhiban yihiin Ilaahay amarkiisa, abaar iyo aaran Spurs ma laga celi karo, saasay u jecel yihiin. Marka wuxuu leeyahay goolkaas baa anagana dilo leeyahay oo bilowgana laga dhaliyay Solanke in la diiday bay ahayd. Rodri wuxuu leeyahay Premier League ma rabaan Rumal Suya Spain, Premier League ma rabaan Bruno horyaalka ku guuleysano, geedka Arsenal loo wadaaye hadda ha loogu cumadow taagan yahay. Marka hadalkiis ninkan wuxuu kala jeedaa nimanku ma rabaan in horyaalka ku guuleysan. Wuxuu kala jeedaa yacni haddii maalin walba ciyaar walban ciyaarayno, midba nagu dhagaan, mid kale nagu dhagaan, mid kale nagu dhagaan, ee hadda mar walba ciyaar walba lagu dhago oo lagu dhago lagu dhago, horyaalka kuma guuleysanayno yiri macnaha. Marka waxaan haddaadan ciyaarta ciyaartu xigtaadan qaadan karin guushu, horyaalka ma ku guuleysan kartuu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay nimankan halkii ciyaarba nooma rabaan inaan badino, taas waxay ka dhigan tahay noomaba rabaan inaan horyaalka ku guuleysan uu leeyahay. Solanke goolkiisa marka buuq badan buu dhaliyay, uu guway hilaaday, kadibna goolka uu dhaliyay runtii. Man City waxay leeyihiin wuxuu ahaa foul oo cad buu ahaa ay leeyihiin runtii. Waqti dheer iyadoo VAR-ka la fiirinayo gool baa la siiyey ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay kan keliya ma ahan buu leeyahay ciyaartan Rodri waxa nagu dhacayo, ciyaaro badan bay midaan nagu dhacayaan. Dadkanu Premier League kala jeeda, dadkanu ma doonayaan inaanu guuleysano, refereeyaduna waa inay dhexdhexaad noqdaan buu yiri. Tanu cadaalad maahan buu leeyahay ninka la yiraahdo Rodri, tanu cadaalad maahan buu refereegu waa inay cadaalad noqdaan buu horyaalka Premier League. Marka waxa weeyaan inay go'aanada iyagu kasoo horjeedaan buu caddeynaya. Marka still Premier League 14 ciyaar baa harsan. Manchester City keliya hal ciyaar bay badisde lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Waraa waraa shaqa ma rabtiineed warniyo markaa idin leeyahay waxba idinkuma jiro, been baad moodeysaan. Waraa say dhihi karteen horyaal aan rabnaa, lixdii ciyaar lasoo dhaafay dad hal ciyaar badiseen. Waaray nimankan caafimaad ma qabaan. Markaas waxay leeyihiin horyaal aan rabnaa. Horyaal niman runta marka la isku sheego caafimaad ma qabtiin yaaqay. Nimankan Arsenal niman la tartami kara ma jiraan, iyaga xataa meel ma jiraan, laakiin yaa la tartamaya? Arsenal lix dhibcood horyaal ku hogaaminaysaa, 14 ciyaarood baa harsan. Laakiin haddii City hataa chance walba la siiyo ma ka daba tegi karaa nimankan oo si u jiran yihiinba ya. Marka haddaad isweydiinayso City ya, haddaad ani bare City waxaan u aqaana aniga kooxda 12 ciyaar xiriir intay badiso horyaalku qaadi jirtay. Mujida Citydaas mujid City haddii chance la siiyo hal marku agmoodayso qaadayso, macnuhu tayada ciyaartooyga hadda ay haystaan iyo tayadii hore la mid ah nimayo. Marka taas waa isagu qudhiisu dhibaato ayaa intan ku jira, maxaa yeelay asagiiba hadda waxaa laga yaabaa Guardiola intan warle lagu gamo, macnaha waxaan ka baqa Rodri inuu aruuriyo oo cunuga Spanishka kala safo, maxaa yeelay Rodri waa bila Biti ayaantan. Maxaa yeelay Man City way badin shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay markuu Rodri safkooda ugu soo bilowday, halka markuu intan imaan isagu lix ciyaarood xiriir ah ay badinayeen. Marka waa iska adduunyo haddii maanta ay warkaas la maqlayo. Dhinaca kale ninka goolku dhaliyay Solanke, ma og tahay inuu shalay u shaqeynayay kooxda Arsenal? Waa tii lahay shalay cadowgu ayaa caawiyey Tottenham oo cadow isku hayeen baa caawiyey baa lahaa Arsenal horyaal ka caawiyey. Solanke 24-tii wuxuu sheegay mataqaanaa, 24-tii wuxuu sheegay, wuxuu yidhi aabbe waa Arsenal fan, muddo dheer baana Arsenal anigoo yar ciyaaraheeda daawan jiray uu leeyahay runtii. Shalay maxaa dhacay? Alaabtii Giroud camal buu dhalay runtii, Arsenal hadda kor u dhalinayay ya Busquets Award buu sanadkan ku tartamaya, shalay wali uu ka dhalay runtii. Marka ninkan shalay aabihiis uu caawinaya, waa Arsenal fan, waa aabihiis Arsenal buu taageeraa. Marka shalay wuu caawiyo, labada gool buu ninka ka dhaliyay runtii. Marka alcamuum xataa waxaad arkayay Cherki iyo ninka ka dhex dhacayso ninka la yiraahdo Pep Guardiola ciyaartii shalay, inkastoo Cherki iyo Haaland Premier League ay ku lug leeyihiin 35 gool seasonkan isku darkooda dhalis iyo caawin. Haaland kaliya 25 gool ku lug leeyahay, Cherkina 10 gool ayuu ku lug leeyahay dhalis iyo caawin. Horyaalka unbaa laga hadlayaa taasu, laakiin marka la eego ma jiro ciyaaryahan Cherki ka lahaansho badan gool.
Marka laga reebay saaxiibkiis seasonkan oo dhan 19 gool buu ku leeyahay. Haaland baa uun ku lug lahaansho badan oo 32 ku lug leh. Taas waa taa. Marka midda kale, Pep Guardiola xitaa haddii la siiyey caawiyihii fiicnaa ee Jurgen Klopp sanadkan, Arsenal wuu awoodi waa inuu garaaco. Ya ninkii ugu fiicnaa ee Pep Klopp la soo shaqeynaya caawiya xataa looga dhigay Pep Guardiola wuu awoodi laayahay. Macnahu yacni niyow wixii haddaadan ku rabin xoog ma ku raadin kartid wixii. Ya wax walbo niyow xoog laguma raadin karo. Suuqa iibsiga furan macnaa indhaha ku haya meeshani. Wax walba yaa sanadka haddaanu ahayn wax walbood samaysaniyow ma qaadi kartid, ma ku guuleysan kartid horyaalka, ilaan waqtigaaga laguma jiro, moogtahay. Fiiri ninkan, war ninkan dadaal uma yara. Ciyaaryahan waa iska soo xaabsadaa, maalin walba ciyaaryahan buu keenaa, wax le uu soo gelinayo micnaha, haddana still Arsenal ma soo qaban kariyo. Waqtiga hadaad ku jirin wax walbood keento, guwehiyaalo sameeyayaalo haddaad keento xataa ma qaadiso, ilaan maba lagu qorin be. Midda kale, war ninkan caawiyii khatarta badnaa ee Klopp loo keenay xitaa waa kaas saas u weerarsan yahay. Marka warnimiyo geedku marbaa wuxuu leeyahay horyaalku mar wuxuu yidhi mataqaan anigu heblo waan rabaa. Hadda sanadkan wuxuu horyaalka waxaa laga fujilaya aniga Arsenal waa ahaaye, anigu Arsenal baan rabaa inuu leeyahay u muuqata horyaalkii. Firi caawiyaha Man City ninka la yiraahdo Lijnders oo Klopp la shaqeyn jirto, hadka wuxuu yidhi mataqaanaa yacni wuxuu xaqiijiyey Jurgen Klopp inuu ka dhaadhiciyey. Jurgen Klopp baa igula taliyey uu leeyahay runtii inaan la shaqeeyo Pep Guardiola. Wuxuu ugu yiri markaan la hadlayay Jurgen oo dhahay, waraa Jurgenow, war nin baa ninkii Pep Guardiola wuxuu leeyahay la shaqey leeyahay. Soo ninkaan markuu ninkaas baxay kan uu ka tagay kooxda moogtahay. Wuxuu leeyahay marka waryaa Kloppow, marka Klopp kooxda ka baxay kan uu ka baxay ka ahayd, war Kloppow, waar ninkii wuxuu leeyahay, ya ninkii wuxuu leeyahay Pep ha ila shaqeeye, warseen ka yeelaa. Ya wuxuu yiri macnaa si cad wuxuu igu yiri ku lahaa kolley haddaad midaas yeeli weysid, Klopp Pep Guardiola la shaqey weysid, haddana anaa Pep Guardiola caawi noqonaya, anaa shaqada kaa qaadanaya liri ayuu yiri kulahaa. Klopp wuxuu yiri leeyahay runtii haddaad hadda u tegi weyso Pep Guardiola ula shaqey weyso, caawi u noqon weyso, haddana kaaga hormaraya meesha, anaa xataa Pep Guardiola caawi u noqonaya uu leeyahay runtii. Marka Lijnders waxa uu sheegay in ninkaa yacni uu kula taliyey Pep Klopp uu kula taliyey inuu Pep la shaqeeyo. Marka xataa haddii ay City raggii Klopp xataa soo xaabsadeen ay keensadeen xitaa waa kari la yihiin horyaalko. Marka waxa weeyaan xoog wax laguma keeni karo mararka qaar, wixii haddaydan ku rabin lama keeni karo. Ya midda kale, ninkii waa laga yaabay Casemiro 22 gool ayuu Man United siiyey 148 ciyaar keliya tartamado dhan. Waqtigiisa Madridna 31 gool bis buu kooxda siiyey 336 ciyaarood. Meeshan buu wax kale ku yaaba, inkastoo heshiiskiisa xagga dambe uu kooxda yani xagaa u dhacayo u baxaya xagga soo socda. Midda kale, shalay alaab waxaa la baasay kubadda inta sii jeeda inta laga baasay, waana la caawiyey goolka. Weli Man United rikoorkeedaa socda. Man United Premier League lagama badin iyadoo Old Trafford ku ciyaaraysa kulan ay qaybtooda hogaamisay, marna ma laga badin weligeed. Kabtas cid gashan kartaa leeyahay, cid ay dhigi karto Man United gool iga hormartay qaybta koowaad Old Trafford iyadoo lagu ciyaarayo, kadibna intaan soo laabanay Man United ka badinay, cid dhigi kartaan sugaya aniga ma lahayo midaas, mana la sheegin baryaha iyo waayadan Premier League 80kii meelahaas loo laabanaa. Eeraha Premier League tan iyo sagaashan cid samaysa ma laha. Man United oo Old Trafford qaybtood gool ku hogaamisay cid tiraahda Kenny gish ma jirto. 330 ciyaar weeyaan, 304 Man United badisay, 26 bareejo, marna lagama badino. Intaasna waa intaa. Ninkii waxaa loo baqayaa Jude Bellingham ahaa dhaawiciisa, waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro fara badan seegi doono. Rayo Vallecano macalinkeeda wuxuu leeyahay runtii markaan 11 iyo 11 ahayn Madrid waanu ka fiicnayn buuri ya, laakiin Rose nagu dileen. Paris kooxdiisu difaacay eber ka yihiin, waa sababtay tahay xagga suuq inuu galo. 94 gool ayaa Madrid laga dhaliyay 76 ciyaaro tartamadoo dhan tan iyo bilowga 2025. Keliya horyaalada weyn Yurub kooxda gool ka badan iyagu laga dhaliyay waa kooxda kubadda cagta ee Frankfurt oo 96 laga dhaliyay. Kooxda Frankfurt iyo aa la mid yihiin micnaha. Marka waa waxaan soconayn xilli Barca lagu leeyahay markuu Olmaba gool u dhaliya Barca lagama badiya, waa sidii Jesus oo kale 16 ay Barca badisay, 16 gool u dhaliyay Barcelona, marna lagama badin 14 ciyaarood. Marka taasna waa taa. Juventus qudheeda 4 gool bay xalay ku badiyeen. David Steele gool buu dhalinayaabe, halka Nerazzurri inay xalay guuleysteen hogaanka iyaga hayaan. Milan weli maanu ciyaarin, balse waanu arki doonaa habeen dambe inuu ciyaari doonaan. Isbuucana waa isbuuci League Cup-ka lugta labaad, Arsenal iyo Chelsea, Man City iyo Newcastle. Waa cayaari waa naga intaa asxaabtahay. Dhiilan wuxuu kusoo kordha barnaamijkeena galabnimo ilaa habeenka dheegi doonaa asxaabta insha Allah. Nabadgelyo.